Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa lagu qabtay mudaahareedyo waaweyn ay dhigayeen mucaaradka Somaliland, waxaana sidoo kale mucaaradku ay sheegeen in maalinta berita ay qaban doonaan mudaaharaad kale. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Banaanbax salmiya oo ay saaka dhigeen asxaabta mucaaradka UCID iyo Waddani ayaa waxaa warbaahinta la hadlay murashaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo sheegay in maalinta Sabtida ay isku soo baxaan taageerayaasha xisbiyada UCID iyo Waddani ee ku kala sugan gobollada Somaliland.
Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen. Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed, waanu doonaynay inaanu u waranno, ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Waddani, ayaa faahfaahin ka bixiyey xubno ka tirsan xisbiyada UCID iyo Waddani oo xabsiga loo taxaabay iyo qaar dhaawac ay soo gaadheen.
Ama banaanbax silmiya waa naga war sugayseen, weli wakhtigiisii iyadaan la qorshayn ayay maanta muwaadiniin isxilqaamay oo xisbiyada mucaarad ka tirsan abaabul galeen. Waxaanay ku tala galeen madaxda xisbigu inay tacliimaad siiyaan, u sheegaan mudaharaadku sida u dhacayo, goortuu dhacayo, qorshihiisana u sheegaan. Maantase maalin mudaharaadaanu ku dhawaaqnay may ahayn. Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku talagalnay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabad kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity waan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdilaahi Cukuse waa la xidhay. Xogaye Maxamed Faarax, xogaye arrimaha gudaha, waa la xidhay.
Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadkaa aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.